Salaamu calaykum Maxamed Sabool. Aniga maray waad i garanaysin, Sabuur Shambaraan ahay, halluuqaan ku noolahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Cabdalla Muus Maxamed Xaaji Sheekhow way qaadeen. Marka maxaan rabaa inaad ila qaadiin? Maxaad ka leedihiin Maxamed Sheekhow? Sheekhow, maxaad ka leedihiin? Sheekhow maan Cabdalla Muus uu qaaday, marka ilama qaadeen. Ninkan waa nin ugub eh, ceeb la'aan wey, ugubna wax qaali wey. Maxaaseele dadkii hore aan dooranay waad garanaysin malaynaa waxay yihiin, xaaladan kama sheekeyna anigu. Marka insha Allahu maxaana rajaynaynaa inuu noo caanaynahay. Marka ninkii oo ugubka inaan qaadanno, qaalid ugubta, ugub gado ama aqoon gado soo Soomaalida may dhihi jirin. Marka ugubka waan qaadanaa, mayla qaadeen? Marka alxamdulilah rabbil, reer Boqor aan ka dhashaana waad garanaysiin. Cabdalla Muuse maanta waan faatixaynay, Samadal aan nala qaaday, Samadal nala qaaday, Samadalow ma ila qaaday ninkaas?
Walaalayaal, beesha Samowdal, gaar ahaan reer Maxamed, anigu ay wada ka siisaan baan u malayn. Abtirkayga haddaad rabtaanna waxaa weye Ibraahim Cali Xuseen Xaaji Afyarey. Afyarey baa idinka ka siisaan baan u malaynayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, inkastoo xilli xunaan joogno, inaan kusii dheerdheeraada kuma sii dheerayan, waan soo koobayaa. Awal anigoon hadlaynin baad ii barateen, soo maaha? Maanta waan cadaaday, waan cadda sida qoraxdaan u cadday. Waxaana yeelay midnimada Samowdal ee la xabaalay baan soo noolayn rabnaa. Nimankii dowladihii hore haweenka umaynay turaynin, dhallinyarada umaynay turaynin, odayaasha umaynay turaynin. Waad ogtihiin abaartii aan soo marray, dadkii ku jiray dowladda intay wax ka qaban waayeen, nin isaga isa soo hilqaaday oo maalkiisa isa soo hilqaaday ma jiraa? Ninka isku feengaraynaya ma jiraa? Waa kay hadda ogaada, ninkii isaga maalkiisii idiin huray oo abaarta idinka soo bixiyey, xoolihii dhammaanayey, xoolihii biyo la'aanta ahaa, raashinkii ninkii idiin quudhay, anigu uma malaynaya maanta inuu seexanayo. Marka walaalayaal, odayaal baa naga dambeeya, inaan sii dheerdheeraaday meelo aan sii taataabto. Waxaan ku soo koobayaa ninkaa walaalkeena Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, shuruud la'aan baan soo qaaday, shuruud la'aan baan soo qaaday. Ninkaa mayla qaadeen? Maxamed Samawadalow mayla qaadeen? Ma Ilaah baa idinku og? Allah idin sharf, waan anagana idin leeyahay.
Ama magaalaha ka imaato, ama baadiyaha ka imaato, ama masalaan ka imaano, ama ijaaro aan ka imaano, ama boodahan ka imaano, inta waa wada Samodal. Samodala waa salaamanta, salaamta islaamkaan idinku salaama. Asalaamu calaykum. Ma hadal badnaan, hadal ma kasaay. Nin oo waxaan iska hay duurdege, hadal ma aqaani, arijir umaan ahaa, waa hadal gaabna. Alxamdulilah, ilaa mahadle intaas ilaah ii gartay. Waxaan garashadana waxaa idin sheegaya Samodal maalin hore u dambeysay, mid u dambeysay Safiyaan guddi u hay, ana waxaan la tagay Kolbiyow. Safiya haddaan u kaalmagareyna, waxaan ku kaalmagareynay rag uuna gaday bilcaanaan ka soo gashano. Maxaa u sababe? Waxaan joognaa ani markii u horreysay Samadal uu bilaabay kuraa, kuraamo-oonu ahay mooye, Maxamuud Adoon kuraa gacan lagama rin, kuraamo-oonu ahay. Ani jaara buuladan fadhi ilaa intaasaan daba taagnayno, aan midaan kuraa ku ridno iyo midaan un sabood siinoba. Intaas waxaan daba taagnay inaan Safiya soo jeesano. Ninkii ka horreeya nagu kasbe, ninkii asag ii ka horreysa nagu qasbe, safar doori asaan soo geliye, asaa nagu qasbe inaan Safiya daba joogsano. Had iyo dan Soomaali waxay tiraatay ama ugub galo ama aqoon galo. Intii noo horreyso had isla ordaayen waa aqoonaan u qabno, kuraayaan kusoo gelinay. Ninkii Samado intii marra soo geliyo mar labaad kusoo noqon waayo, nin asaa shoorkiise. Waxaan kuu sheegaa ina Xaaji Sheekow Samodal had maanta Ilaahay hadduu noo garto, maamulka horta Ilaah iska leh, qaybtana Ilaahay bixiyaa. Insha Allahu Ilaahay qaybta annaga nagu soo hagaajiyo aan aad u jecelna. Ninba saboodkaas saboodka wata wuxuu jecla inuu helo saboodkii wadana waa ina Xaaji Sheekow. Waxaa Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay kusoo geliyo insha Allahu. Hadduu Ilaahay kusoo geliyo, haddii aad iskeen waaso adiyo shoorkaa.
Beesha Samawadal ay meeshan fadhido, reer Maxamed Samawadal aan had ku fadhinaa, beesha reer Maxamed, salaamu calaykum. Walaalayaal, sida uu idin sheegay walaalka, annaga ninkan ma wato Cabdikariin. Maanta waxaan ku wadanaa samawadalnimo. 4 bilood aan soo wadnay. Dhig waa warqabta, dhig waxaa la dhahay mahad la'aan ay dhirigtaa.
Aniga waxaan ka warqab reer Maxamed wixii duur asagaa noogu yar oon badan birkan kor. Aniga waxaan ku dhistay reer Maxamed, waan iska say meesha Tuqaasheela aqal iigu dhisay islaanta iigu horreysay. Waad wada kasayseen aabahey wuxuu ahay Cumar Dhaqan Geedi, naxariis janna Allaha ka waraabiyo, abaalkiisana Allaha gudo insha Allahu, Ilaahay abaal wanaagsan ha siiyo. Meeshan waxaa oogu oon badan dhulkan dadkan cidahan degdegaan reer Maxamed. Maanta sidaa ka warqaba Cabdi Cali wuxuu waraabiyey dad badan oo reer Maxamed sidiina la dhahay, haddana maanta isagaan wan. Waxaan rabnaa walaalayaalow, ninkaa waa garanaysaan, Samoodal wuxuu soo marana waad ogtihiin. Nin ul waaye bal qaada la dhahay, bal maxaa la dhahay hor? Nin ul waaye bal qaad, hataa waa isku danay balaan qaadanay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maantadan waxaan wadnaa ninkii aan soo xulanay annagoo Samawadale aan dhahnay amuu kan wax idin taraa, baahi ma wado. Weligaa 4 biloodaan anin la socda, intana Abalatero, intana Hulluuqo, meel Sangaa'iwa intana la tagin, intana Abalatero, maalin sabeen meel looga xiray maanan arkin. Kuma ammaanayo, Allah iga sarreeyaa. Waa canug yar, weli nin eed ka sheeganayo ma maqlin. Annagoo Samawadale haddaan fiirinne waxaan isdhahnay ninkan ma baahno, dabeecadiisana si fiican ay ku soo baxde. Nin xun ma aha, qaadcun ma aha, waa nin wadaade. Walaalayaal, waxaan u soo qaadanay bal wax badanaan soo qaadanee, waa dhallinyaro. Dhallinyaradana waa inaga sheeganaysa, waxay dhahay duqoog dad iyaa dadka tuuriye maanta hebel ay lacag ka qaadanayeen. Waxaan rabnaa Cabdi Cali inaanan lacag ka qaadanin, dhallinyaronimada oo la soo baxnay, dhallinyaronimadana inaan ku qaadno dhallinyaronimadiis oo wax araggiisana aan aragno. Waa curade uu noo curto annaga maanta ugub waayo uu noo curtaan rabnaa. Ninkaasaan wadanaa annagoo Samawada leh, beesha Maxamed Cabdallaan ka socdaa. Ani magaceygana waa Maxamed Faarax. Ninkaa ma nala qaadeen? Maxamed Samawadalow, ma ila qaadeen? Ma nala qaadeen?
Maxamed Samawadal, seetiin? Ma fiicantiin? Fadhiga idinkaa idin baryaynaa, idinkaa idin codsanaynaa. Ninkaas Cabdi Cali Cabdi Xaashi Sheekhow baan wadanaa. Samawadalnimo ma nagula qaadeen? Samawadalnimo ma nagula qaadeen? Wax hore oo lasoo dhaafay sheeg sheegi mayno. Wixii hore lasoo dhaafay waa isla ogna, ma sheeg sheegayno. Afdaboolan waa dahab baa layidhi. Waxa weeye annagu, anigu waxaan hayna Macalin Xuseen Xaaji Afyari, Maxamed Naasir baa lay dhahaa. Idinkuna reer xididkay baa tihiin, bacusbeehan baa reer xididii ah. Marka sidaa darteed waxa weeye aad baa idiin salaamaya. Maxamed Cabdallah Maxamed Samawadal haddaad tahay, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Dadkaan dhalay oo dhanna idinkaa dhalay. Maxamed Naasir baa lay dhahaa. Marka waxaad yeeshaan Cabdi Cali Cabdi Xaashi Sheekhow ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Ma Ilaahay baa idinku og. Waxa weeye ama ugub gadaal agoon gado, agoon waa soo aragnay. Dee ugub soo inaan gadana maaha, udub inaan gadana maaho, udub inaan gadana maaho.
Beesha Maxamed Samawadal, waan idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdiweli Xaaji Yuusuf. Waxaan maanta ku faraxsannahay sida qiimaha iyo sharafta leh ee rag iyo dumarba aad u soo hiiliseen ood ugu soo baxdeen oo noo qaabisheen baan aad ugu faraxsannahay. Waxaan idin sheegaynaa siyaasadihii way isbeddeshay. Waxaad arkaysaa laba nin oo iga horrayso Abokor ah, magacii qabiil qabiil wuu dhammaaday. Waxaa loo baxay siyaasad cusub oo ah ugub xulo. Ninkaa aan wadanno ee Cabdi Sheekhow waa ninaan soo fiirsannay oon ka tashannay oon gedgedinnay oon eegnay. Waa nin dhallinyaro ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala doorataan. Walaalayaalow, si daacada ayaa waxaan idinkaga baryaynaa inaad Cali Cabdi Cali Sheekhow aad noola qaadaan, nala doorataan. War nalala doorateen si dhaboo samaan ah, qalbi saafi ah, uur saafi ah, kalsami ah, qalbi isjecel, walaalo isjecel. Cabdi Cali Sheekhow waxaan ka rabaa, biyo la'aan baa laga sheegay, biyaha ugu horreeya inaad u bilowdo halkan, xataa adijaara ha dambayso. Waxaan rabnaa waxbarashada ugu horraysa. Waa laguu sheegay, Samawadal maanta wuu kuu siman yahay. Dadku iga horreeyey wuxuu yidhi dadkii hore waan soo aragnay, bal ninkan cusub waa run 45 shaqaalu qoray, isagoon markaa kuula u jeedin oo wada Samawadal ah. Ninkii adoo baahan ku qaaday maxaad u malaynaa markuu soo galo? Waa su'aal badhegaysta. Markuu soo galo maxaad u malayn? Dumarka inay mashxaradi doonaan, inay baahi bixi doonaan, oonka laga bixi doono, iskuul bursary la bixin doono, caafimaadka loo dadaali doono, danta dalka dadka uu ka shaqayn doono. Waa dhab.
Taa ayaa dhaba. Qabiil dadkii socdaa Bokor baan ahaa. Waxaa leeyahay waa Kukuyo, Kukuyo manihin. Maanta waxaan raacnay Cabdi Cali Sheekhow, biirsada Cabdi Cali Sheekhow baan raacnay, anoo Abokor ah oo nimankii kale iga horreeyeen. Qaas Maxamedo, waxaan ii sheegi, kuuraha qaasina xagga yaallana barkinta u dhigta ninka awey, ninkaas MCA-ga baan ugu shubaynaa. Taana ku seexda. Ma odhanaya Cabdiweli Beenaale, in yaroo xurgufa iska jirtaa oo dhinac naga marsan, laakiin inta badan Masacadaala uu watay gacantiina ku jirtaaye muxushmuhaas Cabdi Isaaq ayaanu siinaynaa. Waxaanu doonaynaa si kalsami ah, farsan oo uur xaaran inaad nagula doortaan ninka Cabdi Cali Sheekhow. Gabanaha aan wadano waa Nadiif Jaamac, inaad nala qaadaan oo la doorataan. Sanataha wiilka calankiisa babanaya qiimaha badan samawada laisu keeni doono waa ninkaas la yidhaahdo Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, asna inaad lala qaataan. War maxaan idin idhi? Kalsami ma tahay? Manala qaadaan Cabdi Sheekhow? Manala qaad?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa baajuun baa maqasheen, baajuun yaa lii malaynin. Waxaan ahay, waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Cabdiwahaab Xaaji Afyarey. Nimankii ni walaalihii baa iga horreeyeen oo hadleen, waxay dhihi lahaayeen waxaan dhihi lahayna ayagaa dheheen. Keliya waxaan usoo istaagay aqoon aan ninka u leeyahay ayaa inta i keentay. Ganacsado waxaan ahay reer Nairobi ah, ninkaasaan isla shaqaysanaa, maqaayadaha meelahaas ku leeyahay, hoteelo. Ninka keliya oo Samawadal inuu u yimaado qaaraan aan ugu tagno oo weligiis laga soo waynin weye. Waa ninka keliya oo Samawadal kala saarin, qabiil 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 u kala saarin oo u wada shaqeeyaan 45 qof weeyaan. Marka kolleyba aan fiirino, waa nin cusub. Hadduu nagu xumaado ma soo celinayno, haddaan u sheegaynaa. Sheekhow, ma maqashaa? Haddaa xumaato kuma soo celinayno. Wanaaggii aan kugu ogeyn ku soco. Kursigaas balaayo buu wataa, ha hallaawin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa.